Haddaadan la soconin maanta meesha dalkaaga iyo dadkaagu ay caga dhigteen. War ninkii dhirbaaxyeynayay shisheeyaha ee horgalyada indhaha ka tuurayay ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo saaxiibulmalaayiin yaan u xiisin. Car yaan u xiisin, car yaan u xiisin, car yaan tabin. Ma tabin maa dheh. Intiina hadda i fiirsanaysa, ha iyo maya soo qora, ma tabteen? War ciidankii qaranka Soomaaliyeed ayaa tabay, shacabkii Muqdishoa tabay, Soomaali saqiiradaa tabay. Qofaan tabin miyaa jirta? Ku tabay, waan ku tabay Farmaajo, waa lagu tabay, lagu tabay, waa lagu tabay Farmaajo, waa lagu tabay, wallahi waa lagu tabay, aad iyo aad waa la tabay. Hal sanaa lagu tabay, hal sano. Waa mahadsantihin Cali Maxamed Aadan iyo Mulki ayay, waad mahadsantihin. Share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya. Haddii la waayo nin la yaaba Yaasiinka, war doona Hawiyow, Farmaajo doona, nin Daarooda doona, nin Mareexaana doona, oo mar dambana yaan laydinka maqlin. Waa Mareexaan dameerayo. Xaqiiqaday fadhidaa, runtay joogtaa. Annagoo annaguba og William Ruto wuxuu noo sheegaa dalkiinna dowladu kama jirto. Aan waa ogeyna, xaa noogu tumee, xaa noo xasti, xaa noo dile. Cadaadaha Cabdisamiic waa maasan tahay. Qoftaan tabin waaba doqonba, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa haddii muslimnimo iyo soomaalinimo iyo caqli iyo kalsooni iyo sharaf jirto, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa isagayna raacday, way raacday. Zimbabwe oo caddaan ka baxaad moodaa. Waddanka Zimbabwe markay caddaanka saareen tabtaasay noqdeen, sagxadda diriday taabteen. Farmaajo ma tegey, diridaanu taaban. Qalbi jab, niyad jab, ciidan jab, qaran jab, madaxtooye jab, balaaya jab, wada jab, jajab baa laga soo haray. Naawe xaggeen joognaa saaka? Saaka xaggeen maraynaa? Zero baan maraynaa, sagxaddaa maraynaa. Waa la kala waxaad moodaa 1991-kii sidii uu sheegay Fiqi. Ilaah baan kugu dhaarshiyey, ninka soo baaba'shay Galmudug ee wasiirkii amniga ahaa, ee tolkiis wasiirka amniga u ahaa, ee tolkiis har u jeedi waayey, ee ayaydiis har u jeedi waayey, haddii wasiirka arrimaha gudaha lagaaga dhiga ka waran? Location, tuulo, qaryo, ninka xal ka keeni waayey oo ka soo cararay, intuu qasay ka soo cararay. Ilaah baan kugu dhaariyey, war Ilaah baan kugu dhaarshay, qofka Soomaaliga Ilaahay subxaana wa tacaala waa taqaanaa. Ninka la yidhaahdo Fiqi, wasiirka arrimaha gudaha ee Galmudug ahaa, Ilaah baan kugu dhaarshay, halkee kaga soo tegey? Xaggee ku og yahay? Xaggee gaarsiiyey? Siciid Cabdulaahi Balbalaar ninkii tiknikada ka soo qaadee maamulka ku weeraray waa intuu yidhi Al-Shabaab kula dagaalama. Maanta adiga muxuu ku yahay? Muxuu ku magacaaban yahay? Wasiirka arrimaha dibadda gudaha ee dalka Soomaaliya ku magacaaban yahay. Waa ninka noocaasa. Hooyadii ninkii bireeyey waay, habartiis ninkii bireeyey waay, culummadiisii ninka laayay waay, carruurtii Galmudug ninka dilay waay, dhiiggooda daadiyey waay, ee xabaal wadareedyada u qoday waay. Maanta xaggee joogtaa? Maanta muxuu ku yahay wasiirka arrimaha guduhu? Adiga kuu yahay? No, adigu kuu yahay wasiirka arrimaha gudaha. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir aan inta tuurnay, aan waxaan soo qaadanay Mahad Salaad, Fiqi, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan, maxaa la yidhahdaa, Macna Yare iyo kuwa kasii liita aan xukuumad noo ah. Markaasaan waxaan ka sugaynaa inay qaran noo dhisaan, inay dowlad noo dhisaan, Inay na qurxiyaan, inay doorasho qof iyo coda qaataan qabtaan, inay dalka iyo dadka u naxaan, inay noo naxariistaan, inaan wax noqonno, inaan batrool la soo baxno, inaan beero qolodanno, inaan xoolo dhaqanno, inaanu dunida u faanno oo aan idhaahno "Soomaaliya is rich country, come here, fiisadiinu intaa waaye, yalow yalow yalow," inaan idhahnaan rabnaa. Ma dhacayso, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Soomaalida caqligoodu waa 0%, 0%, 0% dadka Soomaalida ah, 0.000. Wallaahi wareedhe kaalay, annaga ma waxaan nahay xoolo subaxdii moorada laga rogo, laga furo, soo daaqa, maqribkiina lagu soo celiyo? Oo xerada waa in lagu soo celiyo, xoolaha waa in laga furo laguna soo celiyo. Annaga 4 sano walba albaabka intana laga furo ama haddana lagu soo xiraa. Ma weynaan dadkeenna kala aqoon? Ma weynaan qofka fiican iyo qofka xun kala aqoon? Ma weynaan sheekh iyo shariif kala aqoon? Ma weynaan ehlu naar iyo ehlu janno kala aqoon? Maxaa innaga qoorta inoo geliyo inuu ina surnaado sidii katiina dahaba oo gabadhi wadato, bahal Ilaahay ka furtay oo nadara oo aynu naqaano oo aynu hebel u naqaano? Qabyaalad baa ku gaadhsiisay, qabyaalad baa kuu geysay. Maxaa cilmi oo laga baranaya hadda Cabdiraxmaan Cabdishakuur? Maxaa camala oo laga helayaa ninka la yidhahdo Fiqi? Maxaa diin ah oo Xasan Sheekh Maxamuud laga helayaa? Maxaa raganimo ah oo Maha Salaad laga helaya? Maxaa dadnimo ah? Maxaa jira? Muxuu hayaa? Muxuu la joogaa? Habartii siilkeedii buu la joogaa iyo xayawaan xayawaan dhalo qabyaalad ku taageera oo la joogaa. Hadday qabyaalad dhimato, Maha Salaadaa dhimaa. Qabyaaladi hadday dhammaato, Maha Salaadaa dhammaahaya, Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa dhammaahaya, Xasanaa dhammaahaya. Baarlamaan wax soo doorta haddau dhammaado, wiilka iyo gabadha Soomaaliyeed ayaa sharaf ku noolaanaya. Adiga gacmahaaga maxaa loogu diidan yahay inaad wax ku doorato? Naclatal calaa suurag, maxaa loogu diidan yahay? Sheeg. Qofka Soomaaliga ah inuu isagu inta bannaanka u soo baxo oo warqad soo qaato uu bokus ku rido oo yidhaahdo hebelaa rabaa, shimbirba ha ahaatee, maxaa loo diidan yahay? Adiga 20 milyan inay wax doorato maxaa loo diidan yahay? Oo 51 oday oo tacbaana oo Ilaahay aqoonin oo jeebkooda wax la gelin karo, haddii wax la geliyo xitaa aan arkayn, oo 102 kale aqoonin, oo inta jeebka wax loo geliyo la yidhahdo hebel dooro, xaa qoorta kuu siraaday? Xaa ku gaarsiiyey? Ma dunida qofka ugu haa, qofka ugu caqli xun baa tahay, qofka ugu liitaa tahay, qofka ugu dibirsan baa tahay, qofka ugu akhlaaqda xun baa tahay, qofka ugu liita ugu sharafta yar baa tahay. Sababtoo ah Kenya waxay ku dhaheen doorasho qof iyo coda aan qabsanaynaa, boksa wax ku ridaynaa, ay adigu ku sheegeen. Laakiin adigu madaxweynahaaga waxaa soo dooranaya xildhibaan ka yimid Nairobi ayaa soo dooranaya madaxweynahaaga, ay kuu sheegtay Kenya, kuu sheegtay, adag kuu sheegtay, adiga qofka Soomaaliga kuu sheegtay. Markaasaa waxaa la taagan tahay waa caddoon, waa ka sharaf badanahay, waa gaal, yaa madow, caqli male, waa Afrikaan aa leedahay. Adaa dhahaya, adiga qofka Soomaaliga dhahaya. Waa naga tag, waar naga tag, addoonkaasaa kaa caqli badane. Waar naga tag, gaalkaasaa kaa sharaf badane. Waar naga tag, waxba ma tiidi, tag goryaa. Markaasuu maanta madaxweynahooda wuxuu ku leeyahay Soomaaliya there is no government. Markaasaa xanaaqe, maxaa xanaaqe? Yaa ku yidhi xanaaq? Stupid yahow, stupid baa tahay, ma xanaaq karto. Waa inaad qososhaa, waa inaad qososhaa oo tiraahdaa "Thank you, Mr Ruto." Waa inaad thank you ku tiraahdaa, sababtoo ah wuxuu kaa riday isaga madaxweynihii kaa xiga kaa horreeyey, wuxuu kaa riday madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin iyo dowlad sharaf iyo karaamo iyo qiimo leh uu kaa riday. Markaasaa waxaa lagu yidhi 51 qof aa wax doorayso. Waxay dooranayaan xildhibaanka. Xildhibaanka wuxuu dooranaa ra'iisul madaxweynaha.
Xildhibaanku waa inuu Nairobi yimaadaa oo anigu aan u sheegaa qofkuu dooranayo aa lagu dhahay. Laakiin haddii la idhaho Cabdikaadir Yaasiin waa ku salaamay, haddii anigu aan wax doorto, aniga Kenya waxba ima sheegi karto. Qofkaan doonaan doorana, Farmaajoon doorana, waa la ogyahay. Addoonka sanka weyn leh ee Kenyaatiga ah ayaa adiga oo Soomaaliya oo qof muslina ah oo sharaf iyo karaamo sheeganayo oo ku sheegaya kan waa addoon dhahay, oo wuxuu kuu sheegay xildhibaankaaga madaxweynaha dooranaya, he must be in Nairobi and meet with me, let him tell him who is going to be choose. Oo addoon kuu sheegay, addoona adiga kuu sheegay adoo qof Soomaaliya oo muslina ah. Idil Axmed waa ku salaamaya, soo dhow. Addoonaa u taqaanaa, no, gaalaa u taqaanaa. Maxamed bintu Jaaf Jaciif waa ku salaamaya. Addoonaa u taqaanaa, gaalaa u taqaanaa aan sharaf iyo karaamo lahayn oo mushriga oo cadaabta u socda. Adigu waxaa isu taqaanaa qof muslina, waxaa isu taqaanaa qof sharaf leh, waxaa isu taqaanaa qof kaalaandheera ah, waxaa isu taqaanaa. Laakiin addoonkii adiga ku isticmaalaya dalkiisi doorasho qof iyo codu ka sameeyey. William Ruto ku soo baxay. Adiga maxaa kuu soo baxay? Xasan Sheekh Maxamuud oo ku soo baxay. William Ruto maanta muxuu ku leeyahay? Farxiyo Geela Jacwa ku salaamay. Halkaaga dowlad kama jirto. He's less than one year in the office, less than a year in the office. Madaxweynahaagiyo wuxuu ku leeyahay dowlad ma haya kan. Shalay muxuu sameeyey? Kii isaga ka horreeyey muxuu sameeyey? Muxuu Xasan u soo sheegay? Maxaa Xasan lagu yidhi? Naagaan uunsan jirin hadday uunsato meelaysa ka guban jirin ay ka guban yihiin. Soomaaliyaan uunsan jirin haddau uunsado meelow ka guban jirin oo ka gubaa. Meelaada ka guban jirin ka gubaa. Haddaa Xasan doorato waa hoogey. Waka Uhuru Kenyatta kuu keena adiga. Uhuru Kenyatta wuxuu ku dhahay dooro isaga, dooro. Xildhibaankaaga u sheegay inuu doorto Xasan. Uhuruna dadkiisa wuxuu u sheegay inay doorasho qof iyo coda galaan, qofkay doontaan ay doortaan. Adigana 50 nin aa wax kuu soo dooratay. Maanta in uu ninka la yidhaahdo William Ruto adiga ku yidhaahdo dowlad ma lihid, sax waay. Dabaalaa tahay, no, hooyadii wasaa tahay, garac baa tahay. Qofka Afrikaanka hadduu Afrikaan jiro liita adiga ah. Qofka Afrikaanka ee dunida ugu liita adiga waaye. Aamin qaado, laq laq, anaa ku laqsiyaha. Qofka dunida ugu liita ee Afrikaana adiga waaye, ugu liita, ugu xun, mukulaal ka sii hooseeya adiga ah. Nyaw nyaw baa taa waryaa, nyaw. Asaa maanta qaylihii, asaa maanta leedahay dowlad ma jirtee, maxaan suubinaynaa? Habartaa suubihii. Soomaalinimaa lagaa waayey, sharafaa lagaa waayey, karamaa lagaa waayey, muslimnimaa lagaa waayey, ehelnimaa lagaa waayey, akhlaaq baa lagaa waayey. That's why you are all over the world, all over the world. That's why you are meel walbaa taaganta ka soo cabaaday. That's why you are slave today in Africa. Qof dunida ku nool oo slave miyaa jira 2023 oon Soomaali ahayn? Yes, ma jiro. Soomaali bes waay. Libiya lagugu gumaysanaa, xabsiyada adduunka lagugu gumaysanaa, South Africa lagugu gumaysanaa, containera ku dhex xiran tahay, wiil yaraa xabad kugu dhufana haddaa banaanka usoo baxdo. 10 jir, 15 jir, 20 jir aa banaanka xabad kugula dhufanayo. Cash out aa lagu baxshay adiga dhanaa, cash out lagu baxshay. Xuquuq ma lihid, wax allaali waxaad ku leedahay male. Bangi lacag ma dhigan kartid. Cash outaa tahay ba lacag socotaa tahay. Haddii xabad cunug kugu dhufto 20,000, 30,000 laga helaa. Maxaa tahay marka? Xaggee u socotaa? Ninka Kenyaatigaa taasi kuma dhacdo. Baasboorkiisu kaga soo baxaa waddankiisa, ninkaasuu South Africa ku yimaada. Hayay dooliga adna. If there is a cockroach in this earth, it's us. Annaga waay. Asaa gabar Maraykanka lagu rafaadaayo oo Maraykanku rafaadayaan iyo caddaanku Aa inta taleefon inta kasoo duubto aa leedahay, gabartaa Soomaaliyeedaa sidaa loo gelayaa, gabartaa Soomaaliyeedaa la dilayaa, gabartaana cilmihii laga qaadanayaa. Stupid, shut up, take it. Wax fiican iyo wax xunba laq qaado, ma ka hadli kartid. Adaa isgeeyday, adaa diiday dalkaaga inuu nabad noqdo. America dhulkaa u xaaqdaa, Yurub dhulkaa u xaaqdaa, Australia dhulkaa u xaaqdaa, South Africa dhulkaad xaaqdaa. Laakiin kaaga inaa xaaqda ma ogolid. Dowladaha wadamada kale waad respect garaysaa, si sharaf laad ku martaa, queue baad gashaa. Kaaga laakiin inaad queue gasho ma rabtid. Caqligeen xagee u socotaa marka adiga? Be a refugee and be a disciplined refugee. Adeer, anaha ka cabaadina. Haddaa cabaadaysid, adeerow, qarso, hoosta ka nuug, hoosta ka nuug dhibkaaga, hoosta ka nuug. Waxba meediyaha soo dhigin. Gabar baa la qaatay, wiil baa gabar laga qaatay, islaam baa halkan lagu silcinayaa. Waa la silcinayaa, waana la rafaadinayaa, waana la jaqayaa, waana la dhuuqayaa. Adaa yeelay, adaa gaarsiiyey, adaa ku tuntay, adaa dalkoodii iyo dadkoodii ka soo barakiciyey, adaa kii beerta lahaa soo barakiciyey, adaa kii xoolaha lahaa soo barakiciyey, adaa Xasan Sheekh Maxamuud qabyaalad ku doortay, adaa Siciid Cabdulaahi Barbalaal qabyaalad ugu niikiya, adaa Muuse Shaani u sujuuda, qabyaalad ugu sujuuda. Fuck off them. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xafidullah, Ilaahay ha ku sharfo, Ilaahay ha ku karaameeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu kaaga baryaynaa haddii khayr kuugu jiro dalka iyo dadka Soomaaliya, Ilaahay ha kuu soo cesho. Waa awoodaa, wuu karaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxba agtiisa kama culusa. Laakiin ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, waa fogaateen, waad fogaateen, Ilaahay baad ka fogaateen. Runna waa idiin sheegahay, wallaahi bilaahi tallaahi, qof walba oo ama niyad ama xoolo ama qalbi kaga qayb qaatay dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inay dhacdo, umalayn maa Ilaahay inuu xitaa aaqiro la sugaayo. Aaqiro xitaa lagu sugayo. Idil Maxamed, maxaa tiri? Sheekada Caliyare Cali oo waashay bal ka hadal. Abaayay, weli ma maqal, weli maan maqal, wax aan ka maqlay male. Laakiin anigu waxa inaan qofka afkiisa ka helaan jeclahay. Kolley siyaasi Soomaaliyeed qabyaalad kama dhammaado, reerna kama dhammaado. Hadduu waashana isa u taallaa, Soomaaliya weyn u dhuti mayso. Hadduu saxan yahayna Soomaali weyn dhexda ha kaga jiro. Adigu haddaa isqaaqaado isqaaqaado, dowladnimo iyo sharaf iyo karaamaad diiday, halkaas sida Xasan Cali Khayre aa sabca samaawaadka ka soo dhacee, baq dhulkaa ku dhacee. Maanta cadowkiisa ahay. Weligay Farmaajo ka hor Xasan Cali Khayre ma maqal, Farmaajo kadibna ma maqal, ma hayo. Waan idin salaamayaa meel walbo dunida dacaladeeda ka joogtaan, dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Dacar nabad iyo nolol forever. I will never change inaan Soomaali ahaado, sababtaa dee ma bedeli karaba. I will never change inaan bulshada Soomaaliyeed u shaqeeyo. I will never change inaan runta sheego. Lagama yaabo inay lacagi beddesho, lagama yaabo in qabiili bedelo, wax kaloo bedeli karaan ma jiraan. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan ka baryaa inuusan ibedbedelin, igedgedinin, oo uu qofka aan ahay ugu hayo, hadday cibaado noqoto, hadday dhaqan noqoto, hadday dal noqoto, hadday dad noqoto. Ilaahay qalbigayga inuu wanaag ka dhigo, ummadda Soomaaliyeed inuu Ilaahay qalbigayga jeclaysiiyo. Sidaan Ilaahay uga baryo inuu i jeclaado ayaan Ilaahay waxaan ka baryaa inuu ummadda Soomaaliyeed i jeclaysiiyo. Alxamdulilah, Ilaahay waa ii ogolaaday. Wuxuuse Ilaahay subxaana wa tacaala adiga baryadaada aqbalayaa marka ay daacad kaa tahay Soomaalinimadu, dadnimadu, sharaftu, karaamadu. Marka aad adigu qabka Ilaahay ku soo geliya aad isticmaasho Oodan Ilaahay ugu shariig yeelin, laakiin dalkaaga iyo dadkaaga iyo dadkaaga aad ku difaacdo. Shilimaad never ima bedeli karaan. Dollar wallahi ima bedelayo, ima bedelayo. Adigu isku day, try garee, igu day inaad tiraahdo waa ku dilaa, laakiin truth waxaa ah, runta waxaa ah, qofka aan ahay ayaan la dhimanayaa, lana noolaanayaa, lana dhashay. Midna ogow, malka mawdka Ilaahay baa haya, Ilaahay baa haya.